Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacala alihi wasaxbihi waman waalaah, amaa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni diinta iyo nolosha oo toddobaad kasta ka daawataan telefishinka caalamiga oo Cable TV. Daawadayaal, barnaamijkeennan sidii dhaqanka inoo ahayd had iyo jeer waxaynu ku casuumnaa culimada waaweyn. Culimadaasi hadday ku nool yihiin Somaliland ama hadday Geeska Afrika meelo kala duwan kaga nool yihiin. Maantana waxaanu nasiib u helnay inaanu idinsoo hor fadhiisino oonu sheekheenna Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo magaalada Hargeysa safar ku jooga, insha Allahu tacaala muxaadaraad fara badanna ka galay magaalada Hargeysa. Insha Allah barnaamijkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa inaynu sheekha su-aalo weydiino, inkastuu sheekhu su-aalo aada u fara badan kaga jawaabay muxaadaraadkii uu gelayay, haddana su-aalahaynu culimada weydiin jirnay qaar ka mid a un baynu insha Allahu tacaala weydiin doonaa. Marka koobaad iyo ogolaada inaan soo dhaweeye sheekha. Sheekh Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka. Jazaak Allah khayr, Sheekh Maxamed. Sidaa aan su-aalaha markii hore kugu soo bandhignay, su-aaluhu waxay noqon doonaan insha Allah inaad si guuduun aanu kaaga ku weydiino su-aalahan culimada weydiin jirnoo kale. Marka koobaad, balse in fara badan bay dadku ku dhegeysanayaan, muxaadaraadkaaga aad bay u dhegeysanayaan. Dad fara badan baa iska jecelba inay waxoogaa taarikh nololeedkaaga, sida culumta sharciga u baratay iyo sida culumta diinta u baratay hay ogaadaan. Marka iyada oo kooban haddaad noo dul marto, maxay taariikhdaadu noqonaysaa, sheekh?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Taariikh nololeedkaygu waxay u qeybsan tahay Kenya iyo Soomaaliya iyo Itoobiya intaba. Dhammaantood midba wakhti baan ku noolaa, waxna waan ku bartay. Tacliinta asaasiga ah ee Soomaaliyaan ku bartay, Qur-aanka kariimka ah ee waxaan ku bartay Itoobiya. Kenya macaahid sharcigaan kaga baxay, kadibna waxaan uga gudbay waddanka Sacuudiga, magaalada Madiina, Jaamaca Alislaamiyaan kasoo qalin jabiyey markay ahayd 1993dii. Wixii intaa ka dambeeyey Kenya kusoo noqday, magaalada Nairobi, halkaasoo ilaa hadda laga soo gaaro taqriiban aan ku noolaa, inaanu safar aado mooyaane meeshaasaan u badnaa. Laakiin waxaa badan safartayda oo dibadahaas Soomaalida qurbaha jirta ama Africa ama Yurub ama ilaa Canada, Australia, dhulalkaasoo dhanna waan marmaraa, laakiin maqarkayga iyo xaruntaydu waa uun hadda magaalada Nairobi.
Waay, jazaak Allah sheekh Maxamed. Marka culumtaada, culumta sharciga waxaad Sacuudiga uun baad ku bilowday mise intaad culumta asaasiga, duruusta asaasiga dhiganaysayna way berber socdeen inaad kutubta dhigato iyo markaa iyo diinta?
Maya, Sacuudiga dhammaystirun baa ahayd oo heer jaamacadeed baan u tegey, laakiin inta kale culumta asaasiga waxaan ku bartay waddamadaas saddexdan hadda sheegay. Saddexda waxbaan ka qaatay oo meelana xalaqaadka masaajidda iyo culimmadu akhriyaan baan ka dhegaystay, meelaha qaarkoodna iskuulaan ka galay oo iskuulladan caadiga ah baan galay. Macallin baan noqday xataa markii dambe macallin iskuul baan noqday. Markii dambena macad sharcigaan ka baxay oo culumtii xalaqaadka macadka sharcigaan maray. Sacuudiga dhammaystiran buu ahaa, laakiin inta kale waxaan ku qaatay uun saddexdaa waddan ayaan ku qaatay.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Maxamed. Maadaama aad dalka Sacuudiga tagtay ama aad xidhiidh fiican la leedahood waxna kusoo baratay, kolley culimada fara badanna xidhiidh baad la leedahay. Marka waxaan jeclaan lahayn culimada inta badan aad xidhiidhka la leedahay dhinaca had iyo jeer aad ka sheekaysataan masaa'ilka ijtihaadaadka iyo wixii lamid a, ma jiraan? Hadday jiraan ayaa ka mid a?
Bismillahi raxmaan raxiim. Intii aan kolley jaamacadda joogay ama Sacuudiga aan joogay, dabcan culimo fara badan oo wakhtigaas noolaa oo culimada waaweyn ka mid ah oon si toosa wax uga faa'iidaystay waa jireen. Culimadii jaamacadda noo dhigeysay oon hadda ka xusi karo Sheekh Cabdulmuxsin Cabaad oo sheekh noo ahaa, masaajidka xaramkana wax kaga akhrisan jirnay, fasalka jaamacaddana maaduu nagu lahayo noo akhrin jiray, haddana waa nool yahay. Waxaa ka mid a nin kaloo la yidhaahdo Sheekh Cabdalla Alghunaymaan oo isagana nin caalim oo caan ahaa, isagana waxbaan ka qaadanay. Waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Mukhtaar Shinqiiti oo isagana nin caan ah, isagana masaajidka wax noogu akhrin jiray oo duruusta ka qaadanay. Catiya Saalim nin la yidhahda ka mid ahaa oo nin caalim ahayo Ilaahay oo naxariistee dhintay, oo masaajidka isagana duruus ku akhrin jiray. Sheekh Ibn Baas caleyh raxmatullah duruustiisa qaar ka mid a waan xaadiray, laakiin ma badnayn. Sheekh Ibn Cuthaymiin sidoo kale adugu muxaadaraadkiisa iyo duruustiisa qaar baan xaadiray, laakiin uma badnayn. Marka culimadaas waa culimadii aan wax ka qaadanay, iyo rag badan oo dakaatiro dee aada u fara badan oo hadda dee da'ba noqday. Markaan soo takharujoon jaamacadda ka soo baxay kadib oon Kenya imid, xidhiirhkaygu ma badna aan la leeyahay caalamulcarabi. Inaanu mar una xaj tago ama cumro tago, wixii culimaan arki karo arka mooyaane, cid si gooniya aan ugu xidhnahay ma jiraan.
Marka culumta marka la dhiganayo cilmiga sharciga ah, dee kolley si guud baa loo wada dhiganaya, laakiin haddana dee qofku takhasusaad baa jira lagu kala takhasusayo. Dadkuna soodaba had iyo jeer markay kutubta la akhrisanayo waxbay xiiseeyaan si gaarayna u akhriyaan. Marka aduu culimo si gaara had kutubtooda u akhrido, ama culimadii mutaqadimiinta ay hore ha noqdaan ama culimadan casriga imika nool, ood si xooga had iyo jeer ugu xidhan tahay kutubta ama ha imika qoreen ama waqtiyadii dhexe ay qoreen, haddii ay jirto yaa ka mid ah mise jirtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Culumtu way kala duwan tahay, ama funuunta shareecadu way kala duwan tahay. Fanniga xadiidka oo kale, dee kutubta saxiixeynka iyo sunanka iyo kutubtaasaa u badan kutubta taqriiban aan xidhiirka la leeyahay, qaarna aan daraaseeyey, qaarna uun dee muraajaca iyo baadhis iyo mooyaane aan akhriyin. Kutubta caqiidadana inta badan kutubtii uun qarnigii labaad ilaa qarnigii saddexaad ee aimadii salafka la yidhaahdo ayaa inta badan akhriskaygu u badan yahay. Qaar badanna waaban daraaseeyey taqriiban oo way duuban yihiin. Haddii laga yimaadana dee culimadii mucaasiriinta ahaa qaar badanoo dee iyaguna meeshaa maray, ugu badan yihiin kutubta Sheekh Maxamed Naasir idin Albani, Sheekh Ibnu Baaz calayhim raxmatullah, Sheekh Ibnu Cuthaymiin oo isagu dhanka caqiidadana runtii caan ku ahaa iyo taqriirinteeda masaa-isheeda, dhanka fiqigana faqiih ahaayoo rag badan kaga horreeyey oo kutub waaweyn oo fiqiga sharxay ama leh. Raggaasa taqriiban aan kutubtooda ayaan u badnahay. Dhanka fiqiga akhriskaygu wuxuu u badan yahay fiqiga shaaficiga ah, laga soo bilaabo imaamka kitaabtiisii umka iyo risaalada iyo raggii ka dambeeyey ee amardadiisa ahaa sida Musani iyo kutubtii ka dambeysay. Madhab ahaan xagga madaahibta fiqigana kaasaan u akhris badnahay. Si guud marka la yidhaahdo culuumta carabiyada waa culuumtii ugu horreysay aan akhristay, oo anigoo waxaan u malaynayaa taqriiban da'dayduba 20 ayna gaadhin oo 16 jir meelahaas yaan alifyaha akhristay, waan akhrin jiray markaas, waan hor ugu horreeyey. Laakiin wixii ka dambeeyey taqriiban culuumta carabiyada aad maana isku mashquulin. Markii jaamacaddan ka soo baxay kadib culuumtan kale, cilmiga xadiidku takhasuskaygu ahaa oo kuliyatulxadiid baan ka soo baxay. Laakiin markaan soo baxay kadib baahidu dadweynuhu waxay u badatay xagga fiqiga. Markaan soo takharujay kadib takhasus ahaan waxaan aada ugu dhowaaday fiqiga iyo masaa-ishiisa maadaama baahida mujtamacu ay dhankaa u badatay. Laakiin markii jaamacadda takhasuskaygu xadiidku ahaa oo kuliyatulxadiid baan markaa ka soo qalin jabiyey.
Jazaak Allah khayr Sheekh Maxamed. Dhinaca dhalinyarada markaynu u nimaadno, markay dhalinyaradu ay kutubta baranayaan ama markay ay cilmiba baranayaan si guud, iminka dhalinyartu markay jaamacadaha ku jiraan oo kale, inta badan kuliyadaha dee dadka mas'uulka ka ah ee hormoodka ka ah ayaa inta badan tawjiihiya oo dhalinyarada dhinac ku jiheeya. Laakiin markay dhalinyartu kutubo ay masaajidada ku akhrisanayaan, intaasoo masaajid ama intaasoo sheekhoo kala duwan ay akhrisanayaan, inta faraha badan le waxay u baahan yihiin cid ay ku daydaan oo sida cilmiga loo raadsado, cid cilmi hufansan loo helo. Marka dhalinyarada noocaas oo kale ah ee cilmiga baranaysa, iyaga maxaad kula talin lahayd inay sidee sameeyaan oo cilmiga u raadsadaan ayaad iyaga kula talin lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cilmiga dalabkiisa marka uu ardaygu baranayo waa cilmiga shareecada. Laba qaybood baa loo qaybiyaa. Qayb waxaa la yidhaahdaa culumta wasaa'ilka ama aala la yidhaahdaa, waa jaranjaradii lagu gaari lahaa qeybta labaad oo ah Culumta loo yaqaano culuumulmaqaasidka ama ghaayaadka la yidhaahdaa. Culuumul wasaa'ilku marka waxay furo u yihiin kuwa kale. Kuwaasi marka waxaa kow ka ah culumta carabiyada, inuu ardaygu ku bilaabo naxwada iyo sarfiga khaasatan, maadaama dee kutubtii qur'aanka iyo sunnada iyo kutubtii culumta shareecada dhammaantood carabi bay ku qoran yihiin. Marka waa inaad luqadii horta ka bilowdo, luqadii fahamtaa asal ah. Markaad luqadda fahamta kadib, culumta wasaa'ilka waxaa ka mid a iyadana loo baahan yahay ardaygu inuu ku hormaro mustalaxulxadiidka oo kale maalan, oo ku kala baraya xadiidka sugan iyo midkaan sugnayn. Kadib cilmiga usuul fiqiga la yidhaahdo oo ku kala baraya maxaa daliil ah, maxaan daliil ahayn, ku kala baraya sidoo kaleeto aayaddan ama xadiiskan sida ugu saxsan ee aad wax ugala soo bixi karto ama aad wax uga fahmi karto, xugum ugala soo bixi karto, dariiqii buu ku barayaa. Isagana waa muhim wey cilmiga usuul fiqiga la yidhaahdaa. Waxaa ka mid a maalan cilmi qawaacid alfiqiya la yidhaahdo, masaa'il fara badan oo fiqiga kuu ururin kara, qawaacid waaweyn weeye. Ee culumtaas marka culuumul wasaa'il baa waxaa ka mid a usuulu tafsiirka wax la yidhahdo, qawaacidda loo maro marka qur-aanka la fasirayo oo kaleeto, qaybtaasaa lagu hormaraa. Qaybtaa markuu ardaygu ka gudbo, marka wuxuu u gudbayaa inuu furihii oo haysto isticmaalo, oo markaa tafsiirkii qur-aanka, axaadiistii iyo siduu wax ugala soo bixi lahaa, fiqhigii, yani waxa weye caqiidadii iyo tawxiidkii. Ghaayaad baa marka kuwaa la dhahaa, kuwaasuu marka ku gaadhaya. Khaladaadka inta badan dhaca waxaa ka mid ah oo qaabka ardadu wax u raadiyaana, ayagoon jaranjaradii fuulin intay ka boodaan iyo xagga sare ka soo bilaabayaan. Markaas waxaad arkaysaa ardaygii 20 sano wax akhrisanaya, haddana waxba ma keenaya, laanna besigii baan dhisnay, besigii baa khaldan. Marka inuu ardaygu halkaa ka bilaabo, tadaruj sameeyo, si tartiiba u gaadho markaa culumta dambe ghaayaadka la yidhaahdo, saasaa ugu roon sida wax loo barto. Yani inuu helo sheekh maalan, nin caalimahoo tarbiyeeya oo mar walba irshaadiyo oo toosiyo, halkaa ka bilow, halkaa mar, halkaasaad soo gaadhay, halkaasaa kuu laaban, ayadana waa u baahan yahay. Yani dabcan dee shuruudo kaloo badan baa jira, laakiin dariiqaasaa ugu muhiimsanaha.
Jazakallah khayr Sheekh Maxamed. Labadaas su-aalood isku xiga haddaan israaciyo, marka la yimaado miidaanka ama miidaanka dadka ducaadda ah ama dadka diinta ugu baaqaya amaba dadka kale, inta badan dadku ay wadaadada ku tilmaamaan, marka la yimaado marar badan baa la arkaa dadku ay saluug hay muujiyaan, ay culimada qaar saluugayaan, oo qofkii markuu mimbarka fuushan yahay ama uu masaajidka wax ka akhriyayo ama uu dadka muxaadaro ugu jiro lagu arkayo muuqaal nooca suuqa iyo miidaa tacaamulka marka laiskugu yimaadana marar badan si kale lagu arkayo. Arrinta noocaas oo kale ah maxaa had iyo jeer sababa ayaad is leedahay, maxaase lagu daweyn karaa? Sidoo kale marka cilmiga sharciga la raadsanayo ama dadku waqtiyadii hore iyo iminka faraq weyn baa u dhexeeya. Waqtiyadii hore dadku barashada diintu waanay koobnayd, ku camalfalkeyguna u badnaa, oo masalan culimadu xagga cibaadada oo kale ama ilaahay xidhiidhka laleeyihiin wuu xoog badnaa, dadku in yar bay markaa quluubtoodu aada ugu qoy jirtay. Laakiin maanta wacdiguna wuu badan yahay, dadkuna aad bay u engegayiin markaad u fiirsato. Marka iyada lafteeda maxaa sababa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Midda hore oo ku saabsan dhanka saluuga dadka ama ducaadda ama culimada wax jeedinaya ama muxaadaraadka ama khutabka ama duruusta matalaya, maqaamkii diinta matalaya, saluuga la saluugayay laba dhinac buu ka iman karaa. Dhankii aqoonta in la saluugo, oo taa ceebteedu waxa weeye ka imaanaysaa dad fara badan oon wax baranin baa durba waxay laacayaan meeshii inay wax jeedin iyo culimonimo inay laacaan, way dhacdaa. Waagii hore waxaa imaan jiray ninka markuu ama kutub akhrin rabo ama wax jeedin rabo, ijaazaa la siin jirayoo shuyuukhdiisaa intay miisaamaanba waxay dhihi jireen waad gaadhay xilligii wax akhrin lahay oo akhri. Hadda laakiin waxay iska noqotay fawda oo dee ninkii waxoogaa yaro laqmaystay wuxuu rabaa inuu maaragtay uu mimbarka fuulo. Dhankaa horta way ka imaanaysaa aqoontiyo yaa wax yaqaana, yaa wax controolkaa lumay. Caalamku hadda maalan waxay ku bedeleen in shahaadaad lasoo qaato, oo nin jaamacad buu ka soo baxay, PhD buu wataa, muxuu ahay, bacalarios buu wataa. Tii iyada ahayna innaga way inaga lunsan tahay. Halkaa marka fawdaa ka jirta. Dhanka kale ee iyadana dhibku ka jira waxa way xagga camalfalki, oo tan dambeed hadda tilmaamaysa ah. Cilmigan asalaantiisa waxaa loogu talagalay, cilmigu waa camal. Allah tabaaraka watacaala qur-aanka waa ku yidhi inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Alcilmu alkhashya baa la dhahaa. Cilmu sidiisa waa alla ka cabsi. Hadduu alla ka cabsiga waayo, Cilmigu wuxuu isu bedelayaa shay markaas Ilaahay lagaga fogaado oo cadaab lagu galo, oo isaga laftiisii baa sabab kuugu noqon kara inaad yani wax way khasaarto. Marka iyaduna waa daahiro jirta, waxaana sabab u ah dabcan kulli ma wada camimayso, oo dad badanoo waxaa jira dee aqoontiina le wanaagsan oo rabbaaniyiin oo culimaa jira, laakiin daahira haddana waxaa jirta runtii saluugaasi waa jira. Isagana waxaa sabab u ah baan is leeyahay taqriiban marar fara badan markaad fiiriso dadkii dee ahwaa fara badan baa ku furan zamankaa, zaman fitna ah, dadkii waxyaalo badan baa jiidanaya, muxuu ahaayey tarbiyadii baa luntay oo ardayga marka hore in la soo tarbiyeeyo tarbiyadii baa iska daciif ah, waxyaalo badan oo noocaas ayaa runtii sabab u ah. Laakiin haddana maca daalika waxaan is leeyahay markii hore wakhtigii hore la fiiriyey iyo hadda marka laysu fiiriyo, Soomaalida 20 sano ka hor ama 15 sano ka hor iyo hadda marka laysgarab dhigaayo, isbeddel weyn baa jira oo khayr badan baa jira, oo ummaddu dhinac walba marka la fiiriyo isbeddelku waa gaadhay. Isbeddelkaasi marka wuxuu u baahan yahay in la tayeeyo. Masalada hadda maqani waa tayeyntaasay marka u baahantay in xoogga la saaro.
Taa iminkaa tilmaantay Sheekh Maxamed ee ugu dambeysay ahayd, dee dadku waxay qaataan culumta markay dhiganayaan shahaadooyin bay qaataan, ama PhD haato ama magister haato ama, laakiin inta badan culimada Soomaalida marka dadka Soomaalida Af Soomaali ku hadla guud ahaan qof way ku yartahay inta badan dadka doctoraaga ama PhD sitee culumta takhasuska ku leh. Marka ma fawdadaasunbaa ugu wacan had sheegayso, mise talo waxaa jira dadku iyagaan inta badan dadaalin oo aan Soomaalidu hay u fara badan yihiin taa?
Waxaan is leeyahay dadku dadaal kama marno, dadaalku waa jiraa. Waagii horaa dhaqankeennu wuxuu ahaan jiray ninka diinta rabaayay inuu masaajidda iyo xalaqaadka un wax ka soo barto. Xalaqaadkii iyo masaajidii iyo qaabkii mashiikhaduna dee shahaado ma lahaan jirin. Qaabkaasay culimmadeennu ku soo bixi jireen, kadibna sheekh buu noqon jiray, kutubtuu akhrin jiray, ummaddu diinta u sheegi jiray. Sistamkaasaa marka inoo jiri jiray innaga waagii hore. Kadib diinta marka la yidhaahdo waddanka Soomaaliya qaybihiisa kala gedisana Soomaalidu degan tahay, wakhti dhow mooyaane ka hor jaamacado islaami ah way ku yaraayeen, maba jirinba. Hadda alxamdulilah ay soo baxbaxeen, haddana aad baa loo dhigtaa. Ragga jaamacadaha ka soo baxay ama magisteerka ama dictoorada waa dadkay u fududaatay inay aadaan, ay dibadda u baxaan. Intaasina marka dadka kale loo fiiriyo ama waa yaryihiin, tiro yar bay ka noqonayaan. Sababta kaliftay marka waxa weyan jaaniskii baan jirin ayaa yaraa. Yaraantaasaa keentay marka hadda wixii laga bilaabaan is leeyahay taqriiban dadka kuliyaadka shareecada dhiganaya daraasaadka sare ku jiray aad bay hadda u fara badan yihiin. Arrintaa marka isbeddel baa socda saan rajaynaya insha Allahu tacala.
Iska gebagabadii barnaamijka qeybteennan hore ayaynu ku jirnaa, laba su'aalood baa i hadhay. Caalamul islaami marka maanta loo fiirsado dhibaatooyin fara badan baa ka taagan. Meel kastood caalam islaami eegto had iyo jeer iyaga dhexdoodii baa is haystaa, ama dagaalaha ka dhex jiraan, ama siyaasadda loolana kaga jiraan, ama mabaadi' kaloo ha isku haystaane. Marka bal aragtidaada markaad caalamul islaami isha saa u mariso, maxaad is leedahay way khaldan yihiin oo had iyo jeer dhibaatooyinka noocana ayay sababayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhibaatada ka jirta caalamul islaami waxaa horta kow ka ah mastarkii awooddooda iyo xooggooda bay ka fogaadeen, oo ah Ilaahay diinkiisa tabaaraka wa tacaala. Muslimku sidiisaba maadaama uu muslim yahay, taariikhdiisa xooggiisu islaamku ah iyo inuu diinta Ilaahay ku dhaqmo, Ilaahayna ku xidhmo, tii bay ka fogaadeen. Horta waa qodobka asaasiga ah. Sababta mashaakisha haysata caalamul islaami waxaa gundhig u ah ama lafdhabar u ah ka fogaanshaha ay ka fogaadeen mastarkii awooddooda asalka u ahayd oo ah Ilaahay diinkiisa tabaaraka wa tacaala. Carabtu waagii hore intuusan diinta islaamku imaanin dad tabar daran oo qabaa'il ahoo awoodihii waaga caalamka jiray isaga tashadaan bay ahaayeen. Islaamka xoogeeyey markay qabsadeen. Gadaal daba markii diintii laga tegay dhaqankeedii iyo xukumkeedii iyo waxaa ka dhashay wax sunno rabbaaniya ah oo dadku markay diintoodii iyo dhaqankeeda ka tagaan Ilaahay dhexdoodu isku diraa. Xadiis nebi baa sidaas sal alay wasalam, Qur-aan kariimkuna waa tilmaamaya. Marka waxaa ka dhashay inay iskhilaafaan, kala fogaadaan, iyagii islaayaan, yani isku kalsoonaan waayaan. Waa aafo ka dhalatay. Waxaa ka dhashay inay fududaato inay marka cadowgoodii u gacan galaan.
Oo ay noqdaan luqmad si fudud loo liqi karo, iyagii la kala jejebiyo, mid walba meel lagu kala qabto, la kala dhex galo. Taasaa ka dhalatay. Kadibna waxaa ka dhalatay inay dib dhacaan cilmiyan, aqoontii, cuquushii wax taqaana inay ka cararto oo ay caalamka kale aado dhisto, ayaguna nin kasta waxa yaqaana siyaasad xumada ka jirta iyo nidaam xumada inay ka cararaan. Marka takhalluf iyo dibdhac dhinac walba ah ayaa marka ku dhacay. Dad uun marka gacan kale ku jira oo cid kale wax u samaynayaan oo iyagiina kala jeeda ayay noqdeen kulli. Marka asbaabtaasi waxaa sal u ah Ilaahay markay ka fogaadaan ummaddu sidaasay ku dhacaan. Muslimiintu waaba saas, markastoy diintoodii Ilaahay usoo dhowaadaanna midnimo iyo xal iyo kalsooni iyo horumar iyo cadowgooda iska celiyaan iyo baa usoo noqda. Marka asbaabtaasaan isleeyahay yaa asal u ah, wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxa weeye, kal maanta magaalada Hargeysa socod ku joogtaa oo aad safar ku timid, runtii muxaadaraad aad u fara badanna aad ka qabatay. Maalintaad ugu yartahay waa saddex muxaadaro marka ugu yartahay qasa, jazaak Allah khayr. Dadkuna aad bay kuu dhegeysanayaan. Marka ma markii kugu horreysay Hargeysa timaadaa mise dhowr jeer horena waa timid intanay Somaliland jirtay baan ayaan ka hadlaya. Haddii markii kuugu horreysay tahay, dadka reer Somaliland inta badan aad muxaadaraadka u gashay, bal ka waran waxyaalaha ay qabsadeen, aragtidaas aad u aragto. Su-aasha waxaan kuu raacin lahaa inaad xagga dambe nooga raaciso dadka ducaadda ah maanta saaxadda ka shaqeynaya, iyagana wixii aad talo siin lahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Imaanshahayga Hargeysa waa markii iigu horreysay taariikhdayda, hadda ka hor ma imaan, laakiin waxaan imid Berbera iyo Burco ayaan hadda ka hor ilaa laba goor imid. Qiyaasta runtii aan haystay iyo dalka sidaan hadda ku arkayna farqi weyn baa u dhexeeya. Waddanka horumar baa ka muuqda dhinac walba ah, tacliin iyo waxbarashaa ka muuqata, oo goob walba waxaa ka muuqda muxuu ahay waxbarasho iyo jaamacado iyo dugsiye iyo dhinac walba, tii diinta ahayd iyo tii kaleba. Waxyaalaha aada ii soo jiitay waxaa ka mida runtii magaalada marka la fiiriyo shaariceeda, waxaa ka muuqda wax runtii ruux kastoo khayr jecel uu ku farxo, oo yani asturka iyo xijaabka iyo dhalinyarada maaragtay mutadayiniinta maaragtay waa wax aad ku soo jiidanaya. Masaajidda markaad fiiriso 80% ka badan waxaa ku jira buuxinaya waa dhalinyaro. Taa waxay tilmaamaysaa mustaqbal wanaagsan inuu runtii dalku leeyahay. Waxaa kaloo aada ii cajabiyey magaalada markaan dhex marmaray inteeda badan waa laami. Markaan warsadayna waxaa laygu yihi laamigan waxaa samaystay dadweynaha. Dowlad laami samaysaan naqaanay, laakiin xaafado iyagu laami samaystahay waa wax cajaa'iba waay. Yani dadku inay dowladnimada u bislaadeen oo iyagu dowladnimadii iyo wixii dowladii qaban lahayd qabsanayaan, waa heer Soomaaliya inay soo gaadho runtii aada loogu baahnaa. Waxaa laftu nadar lahoo aada ii soo jiitay sidoo kale nabadgelyada, oo waxaan arkay lacagihii dollarka ahaa iyo dahabkii iyo wixii oo jidadka iska yaallo, jidadka lala fadhfadhiyo, xataa habeennimo lala fadhiyo, oo wax waardiyey askari waardiyeynayo midna aan lahayn, xataa dukaan maaha banaanka lala fadhiyo. Marka aad baan runtii ula cajabay aniga marka meeshaan ka imid loo fiiriyo, waa wax runtii aada ii soo jiitay buu ka mid yahay. Marka suuradii aan haystay iyo suurada aan ugu imid guud ahaan waddanka aan ku arkay Hargeysaan khaasatan imid, farqi weyn baa u dhexeeya. Taa horta waa runtii waan ugu hambalyeynayaa shacabka iyo dowladda intaba. Waxaana leeyahay insha Allahu tacala lasii xoojiyo. Taa unbaa ummadii wax ku gaadha, aqoonta iyo nabadgelyada iyo wada jirka iyo wada socodka iyo kalsoonida, yacni dowladdii iyo dadkeedii inay wada socdaan. Tan kale iyo culimada iyo ducaadana waxaan dhihi lahaa haddii kaalin muhiimay ummadda ugu jiraan, waa runtii dhaxalkii ambiyada ama nebiga sal lla alay slam bay xambaarsan yihiin. Marka in ay ka run sheegaan inay ummadda u adeegaan oo adeegeedii guudna ka qayb qaataan, tii si gooni ay ugu xilsaaraneen oo diintii iyo faafinteedii iyo barideediina inay daacad ka noqdaan, tusaale fiican oo lagu dayan karo ummadda u noqdaan, ayaga dhexdooda midnimadu ka bilaabato, iyagii ay is uruursadaan, mujtamacii markay arkaan dee wadaadadii oo wada socda mithaal fiican bay u noqonaysa. Laakiin wadaadadii oo iska horjeedo oo uun is cunahayo oo midba midka kale uu dabada haysto markii la arko, Dee waxaa la leeyahay qayladii masaajidkay ka timid, muxuu ahaayey, qayladii masaajidka xallin lahaa, lakin hadday masaajidka ka timaado yaa xallin waa. Marka waxaan dhihi lahaa inay dadaalaan insha Allahu tacaala oo khayrka ku dadaalaan iyo adeega ummadda. Wax badanna runtii way hayaan oo waxyaalaha hadda aan ka sheekeynaya inta badan dee dowr muhiimay ku leeyihiin. Marka iyagana intaasaan dhihi lahaa, iyo in Ilahay ka baqaan si ikhlaasana muhiimadooda inay ku gutaan, intaasaan iyagana dhihi lahaa.
Hagaag, Sheekh Maxamed, jazaak Allah khayr, aad iyo aad baad umahadsan tahay, jazaak Allah khayr. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena diinta iyo nolosha toddobaadkan. Tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa anigii Sheekh Maxamed iyo Cabdifataax. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.